Wax noocee qaadaa noo? Ubax gaduud maa qaadaa mise ubax cad? Oh, walaalkii Cabdullah.
Ee war.
Waa fiican sata.
Maxaa kuu dhaca maanta codka kaa xirnay?
Maqloosid miya hadda? Tartiiba u hadloobaaye.
Waa fiicana, maxaa kuu dhacay?
Maya, tartiiba u hadloob, mi maqloosid? Dadkan oo kaamka deganaya dhibaan oo dhow aamus. Security waalnaay baa igu xiriirisa soomaa.
Haye.
Marka tartiiba u hadlaaya no. Adiga ogtahay gumeysiyaan ku jiraa oo ogtahay.
Warka isi. Ninkii ma dhaartay?
Kaamkan oo ya.
Ninkii ma dhaartay?
Ninkayga dee daruuri maahan moo inuu public tata dhaarto.
Adkaate, adkaate.
Haa dee luuqa iska qancin.
Maya, luuqa ma dhaartay, ma dhaartay. Habiyaa taa hadda maano.
Aniga dee waa lay qanciye.
Haa, adiga danaa leedahay, danay leedahay layiri duq faraanti gashatay.
Cabdullaahi, adi jimcada ha idhaafinin ninkan.
Yah. Waa runtaa, waa runtaa.
Beri jimca waaye, ha idhaafinin jimcada.
Haye.
Haa.
Haa.
Ya.
Wallaahi bilaahi talaa waa runtaa. Walaa waa runtaa. Habo abo abo.
Jimco, sabdi, axad waa inaad jawi soo qaataa, madax soo furtaa.
Beri beriyaa baxa miya?
Haa, beriyaa bixi rabaa insha Allah.
Haye. Haa, madaxaa soo furnay.
Haddee xalaal ilaaha ii xalaaleeyey soo ma.
Cadeey malabka subaga waa ku rabaa hemi rabta. Ariixa kaaga rogsan.
Cabdullaahi caawa Ethiopia saay maxaa qaldan?
Maya. Kuwaas ma dhegeysid horta kuwa oo gab yahay.
Haa wallaahi bilaa cadey waa ku rabaa mii rabtaa aan riixa taagi istaagay yaa.
Riixaa ku haay Marka in lagu riix riixaa rabtaa.
Wallaahi.
Adkaat.
War saaxiibow, war saaxiibow, adduunyaa loo biri waa Cabdullaahi ma fahanti.
Haye.
Adduunyaa loo biri waayo, ninka nool maanta ma nool jirtaan haddaadna waqti ku qaadan abooraa cunaayo ma fahanti, waa la dhimaa adduunyada waa laga tegaa, waa jawi waa la iska raaxaystaa, nin baa la iska guursadaa, jawigaada la iska qaataa.
Haye.
Yahay adduunyaa loo biri waa moo Cabdullaahiyo adkaate maya.
Haye, laba beri waaye. Saali ilaa laba beri waaye.
Yahay jawiyaa la iska qaataa soo ma.
Sax.
Ya.
Sax.
Jawigaa la iska qaataa.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Sidaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waa wax fiican waaye. Waa kusoo dhaweynaynaa annaga. Waxa waaye waxaan rajeynaynaa kuwii isku nasto, isku dego oo wada joogo, isku ag duqoobo oo abooto iyo Abkow isku ag noqdo. Waxa waaye waa idiin rajeynaynaa, ma fahanti?
Sax. Maanta reer Tomati maanta dhan waxay ii soo qorayeen, war maanta jimcay aheede, caawa jimco waaye, ubaxi ma qaada, indhahay ku hayaan xilligaa bixi lahaa.
Ma ubaxa soo gaday?
Ubaxi ma qaada, ubax ma soo tegin, laakiin waxay dhowaan ubax ma qaaday maanta, caawa jimce aheede.
Ubaxa admaa laguu soo gadaa?
Ma baxday.
Ubaxa adiga maa laguu soo gadaa mase adaa gadaayo?
Aniga.
Haa, adaa saaid lagugu badan yahay. Haye.
Maya, asiga xitaa ubax uu diyaar leeyahay, ma fahanta?
Marka adika ubaxa idin siisiinaya ma idin daawanayna hadda berri?
Aa.
Caawa mideeda kale waa faraxsanta caawa, wax fiican ma kuusoo sheegay?
Aa, waxaa u faraxsanaya dee odagaygaa la kulmi rabaa soo maa beri, saasaa u faraxsanaya.
Ah, okay.
Saasaa u faraxsanaya.
Haye.
Dee.
Ha. Waaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab.
Yaa Cabdullaahi, maxaa kaa yaabiya buu? Maxaa yaabay yaa Cabdullaahi?
Dadka commentiga soo qoraa iga yaabiye iyo naagahan gastiga kaaga buuxo.
Maya, hadda kuusteeba igu soo riixeen, waxay dhaheen Liibiya oday joogaa soo hadla oo reer waqooyi Israel anaa qaba camal. Marka fuustay isa riixayaan, fuustadooda ha riixdaan. Aniga bisha malabtaa ku jiraa. Ayaan dhaxaas saaxiibtay waxay iga fureen anigoo 7da beriyo, xataa toddobada aan ka bixin, 7da beri 3 beri markay ii mareysay iga soo fureen. Ee hadda waa ku noqdaba saaxiibtay maano. Marka 7da beri iyo aroostii cusub waas haddaa dhammaystirana, ma fahante? Waa way iga kala jiireene. Marka dee maasha Allah. Midda kale Cabdulaahi, ma maqlin miya ade nimanka Jarmalka jooga naagta ma furanta moogta? Nin Jarmalka jooga oo Soomaaliya haddaa isu guursato naag dhanta ma maqlin miya ade? Naagtay furaan nin kale xataa uma dhowaan karaa layidhi. Ma maqlin ama maqasha ade?
Maxaa dhacay? Maxuu nin kale ugu dhawaan karin?
Nimanka Soomaalida ee Germany ku nool waa dad xanuunsan. Waxaa la yidhi naagta ma furantaba, mana dhaqdaan mana ka furaan. Hadda ninkan waxaa laga yaabaa inuu weligiisii daba socdo. Ninka naagtay furaan ay ka tagaan nin kale ay ugu dhawaato way dilayaan baa layidhi, wuu dilayaa. Marka Cabdulaahiyow, ana hadda qoortaan waan ku jiraa, mafahmi? Baddaan waan ku jiraa, saa uga baxana ma aqaan, ma fahamti?
Ay.
Baddaan badaa ku jira waa Cabdulaahi, ma fahamti?
Baddaada iskaga jir, badda iskaga dabaalo. Aan sameeyahay malax kalood sameysa maa jire.
Adiga ma maqlin miya nin Jarmal joogo inuuna naag oo ka furmin? Ma maqlin?
Ma maqlin xogtaas, ma hayo. Adiga laa xog hayo mugdo, aniga ma hayo xogtaas.
Wallaahi aan ku iri, waxaa la yidhi hadday furaan xataa naagti
Aniga waxaa maqlay uun inay naagaha dilaana u maqlay oo stress ku dhaco, dhibaato ku dhacdo, balaayo naag kaw ka siiyaano dhowr naagood oo Soomaaliya niman Soomaaliya ku dileen Jarmalka, idaacadaha BBC da xataa ka dhegeysta. Marka nimanka berkoloso waaye, laakiin ilaahaad qabtaa adiga. Kolley jacaylkaagu waxaan rajeynaynaa inuu noolaado, jacaylkii dhinta Ilaahay kama dhigo, magarata?
Haa, maya Cabdulaahi, bili aadan horta wax walbaa ka suurtoobo. Waxaan waa bili aadan, haddaa dhintana dee Ilaahay ay naxariisto. Ebelba adduunyada laguma noolaanaynin. Laakiin aniga indhaheyga way badnaanayaan, ma
Salaadana aada u duko adoo salaad la-aan ah isku dhimanin.
laakiin laakiin Cabdulaahi Cabdulaahi, midaa kuu sheegaa, nin horta ninka wax walbaa ka suurtoobo, laakiin aniga Rashta kalsooni weynaa ku qabaa ninkeyga Rashta.
May, waa ogahay.
Nin idilaayo, nin idilaayo uma eko ninka ku dilaa.
Fiiri.
Cabdulaahi, nimanka naagaha dilaa kuu sheegaa, Cabdulaahi. Ninka naagaha dilaa kuu sheegaa dabeecadahooda. Nimanka naagaha kawda ka siiyo waa niman mashaqaystayaal ah, waa niman baana hoofyada jiifto, waa niman qamriga habeen walba cabo oo nolosha ka dhacay, oo cabtooya xashiish cabo, qamri cabo, ma fahamtay? Oo dee nolosha ka dhacay oo mashaqaystayaal ah, oo ceerta qaato, dowladda ceertooda aruursaday cuno. Nimankaas waa nimanka naagaha dilo. Laakiin nin shaqaysanayo oo salaadiisa tukanayo oo dee balwad aanan lahayn, ee qamri iyo xashiish aanan cabaynin habeen walbo. Inta hadda aan la joogo gurigiisa qamrina kuma arkin, xashiishna kuma arkin. Qofka biniaadamka been lagama sheego. Oo fiiri midda kale, fiiri qofka afkiisa. Aniga carabta qamriga waa aqaanaa, weligay qamri ma cabin, laakiin qamriga carabtiisa waa la dareemaa. Qofkii qamri cabo iyo xashiish waa la dareemaa urtooda, waayo aniga dad cabtooya lasoo tahriibay Liibiya iyo markaa soo maraya, dad badan oo Soomaali badana qamri iyo xashiish cabi jira waa aqaanaa. Shiirta qamriga iyo xashiishta ani waa aqaanaa. Afkiisa qamrina kama soo uro, xashiishna kama soo uro. Waa nin aan waxba cabin, balwadna aan lahayn. Marka nimanka oo balwada, nimanka oo dadka dilane waa nimanka aan shaqaysanin, ceertaas qaato.
Mar walba shaqada ka caajisa. Xataa hadduu shaqo bilaabo, ninka naagta dila waayo towta siiyo. Shaqada hadduu bilaabo xataa wuu caajisaa. Subaxuu aadaa, subaxa kale wuxuu leeyahay waa jirana, wuu jiifana, inuu jiiftou rabaa. Nimankaas waa nimanka naagaha dilo ee nolosha ka dhaca 90-kii wixii cabtooyin le xashiish le raadina. Kuwaas waa kuwa naagaha dilo oo maseerta badana. Laakiin nin oo maskiino oo salaad tukanaa oo shaqaysanaya naag ma dilaa. Rashta aniga taas horta, rashta waa bini'aadan, waxaa laga yaabaa waa bini'aadan, laakiin ma aaminsan inuu taw iga siiyaa, ma aaminsan. Hadday dhacda xataa dil adiga oo dee dharbaaxsho ama wax oo wax weyn ahayn haa, laakiin dil oo taw ah wallaahi ma qalbigayga ima sheegayo inuu dilaayo dil tawa ninkaas, because qofka ku dilaayo iyo qof kale isku mid ma aha, ma fahamtid? Qofka dadka dilo iyo qof kale isku mid ma aha, isku xataa weji ma aha, soo moodid. Marka waana arki doontaa Cabdulaahi oo ima dilaayo ninkeyga, ima dilaayo, ma fahamtid? Weligay aniga nin ima dilin, inaa isku qaqaylin ahaa, laakiin nin i dilaayo oo dee
Waa i xusuleeyaa dhehaysa adiga maalin wala xaarta anuu sheegay ka waran istaahil.
Ya.
Hadda waa i xusuleeyaa dhehaysa, ayaa hore inta xusul ugu boobaa dhehaysay dhowr jeer oo i xusuleeyey.
Maya. Maya Cabdulaahi, xusulka dee xusul oo idhageedsay Cabdulaahi, xusulka xusul oo yacni oo ku talatala ma ahayn.
Haddana waxaa
Xusulka wuu sii jeeday jaariyi kursi agteyda fadhiisanaya, gacantiisa ay ugu dhacday. Xusul oo tas ay ma ahayn, ma fahamtay? Asna wuu ii dhaafay, wuxuu dhahay xusul tasa ma aha, laakiin dilka oo dee maaragtay oo intuu ninka kugu soo boodo feer yaaraatay kugu dilaayo ee ceeto kuu siinaya ee midid soo qaadanaya, dilka taas waa maho dilka rasmiga ah oo dhabta
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Ninka ku dilo oo ku dhardharbaaxo maa jeceshahay, mase ninka oo aanan juuq ku dhihin oo ku taabanaa jeceshahay? Horta dabeecadaada see tahay? Dabeecadaada horta maxay tahay?
Aniga ninka aana idilin oo gacan aana ii qaadin aan jeclaha. Waalidkeena ana caayo sidiisa kale ha ii dhibo, laakiin waalidkeena yoona caynin yoona idilin. Haa, inuu waalidkii caayana ma jecli, ninka inuu idilana ma jecli. War dilka hadday xataa rabacsho noqoto iyo waxay rabtaa noqoto, nin gacan ii qaadayo ma jecli ani. Qof walba dabeecaduu leeyahay mooho.
Ah, laakiin naagaha qaarkood waa jecel yihiin in la dilay, jecel yihiin.
No, aniga nin idilaayo ma jecli, because walaalo hadduu idila maxaaba iga soo haraayo? Anaaba xanuunsana.
Ah. Maya, anaga kolley waa arkaynaa meesha wax ku dambeeyaan, kheyr iyo barwaaqo, guri gal fiican. Waxa weeye waa sugaynaa insha Allah.
Cabdulaayo, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Hadduu idilaayo, hadduu inuu idilo rabo, maalintii ay iscaynayna oo balaqow aan dhahayo oo gurigiisa ku jira iyo markuu ifuraya u tagayo, galabtuu ifuraya u tagayo guriga asaga maana cid kale lama joogine, yaa iga celinaya markaas? Yaa iga adimaan u dhex jirta markuu ifuraya ilaa taleefonkuu iga damiyey, sariirtaan fadhiista cabaare.
Ani ma ogaayahay Waxaa isku samaysa.
Cabdullaahi. Cabdullaahi. Taleefon, Cabdullaahi, i dhegeyso. Taleefonka markuu iga damiyey cabaar, anaa damiyey taleefonka, tasaa u damiyey moogtaani maalintii.
Haye.
Daaqada markay igu dhacdo waa isku naxa Cabdullaahi. Ani ninkana xoogaa waa rabay moogtahay, ifur ifur iyo waa iska dhahaya iyo carada iyo maa ninkaan waa jeclaa, waa rabay. Markuu ifuro waagaa igu baryay, markuu furayaa isdhahay ani, ma fahantay?
Haye.
Marka dhulkaa ila wareegay, taleefonka waa damiyey, sariirtaa fadhiiste.
Dhulkaa kula wareegaba.
Haa Cabdullaahiyo, taleefonka anaa damiyey taleefonka, waa naxanoo dalaaqadaa
Haddaaba saas u tabaryar tahay marka hore xaa ifur ifur u dhehaysa, haddaa saas u tabaryar tahay.
Aniga furiinta waa ka naxaa. Niman kale way soo fureen Soomaaliya markaa joogi waa nixi jiray. Markii lay furo oo dalaaqada igu dhacdo waa naxaa ani. Dabeecaddeeda waaye, waa naxaa, waa isku naxaa. Cabaar xataa badar ma cuno, kadibaa badar cunaa. Weligay saasaa ahaa. Walaahi waa isku naxaa. Weliba ninka markaa sii rabo oo ma sii jirto, aadaa u naxaa. Ninka anoo rabo markuu ifuro, markaa dee isku dhacno, ani midda kale ninkaas ifur waxa u dhahay waxay tahay ku furaya isdhahayno ifur iyo waxaasii boota waa iyo inaa caayo iyo abta waa yacni asaga ka filanayn inuu sidaa dee ifur markaa dhaho oo ifuraayo. Marka dee waa naxay. Markaa nax taleeftaa damiye, cabaara sariirta ku fadhiista, asaa waxaa ku dhaha: "Walaalow, maxaa saas iigu sameynay? Maxaa isku kaa bedelay? Ifuraa ku dhahay, si fududaa ii furtay, haddana waa i caysaa ku dhaca." Cabdullaahi qolkiisa igu caysa, maxaa kaa qalda? Asaa la doodaya intaas, taleefonkana waa damiye, waana naxsanaa. Markaasuu idhahay: "Walaala, inaan istaa rabaa hadda, wax kasta way dhaceen, laba dalaaqaa laakiin kuu hartay hadda, laba dalaaqaa kuu hartay," uu yidhi, kuma wada furin, haltaan dalaaqana adaa iga xanaajiyey.
Haddana dee inaan nastaa rabaa dee haddaa ista joogayso gurigaada joog, laba dalaaqaad u hartee. Laakiin wuxuu dhahdaa iga xanaajiyey, adiba ifura ay dhehayso yiri, maxaa adba ifur soo ima dheheen, soo ilama doodeen, guriga maxaa kugu soo celiyey? Inaan ku fura kugu soo celiyey soo ma adigoo isla doodoodna waa naxay, asxataa wuu naxay walaa, waa ujeed indhihiisa biyaad soo istaagmo marka oo leefka ku jiray. Marka dalaaqada waa laga naxaa, furiinta waa laga naxaa, ninkana wuu naxaa, naagtana way naxdaa. Adi Cabdullaahi weligaa naag ma furin miya? Ya.
Aniga? Maya, ma furin.
Furitaanka haddaa arki lahayd naag aa furi lahayd waa dareemi lahayd furitaanka, weliba naagaa rabto markay ku dhibta haddaa furtid.
Ani naagaan rabo maba furayo weligeedba, ha qayliso, ha baroorato, naag aan furayo dib ugu laabamayo. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay naag aan aniga furay never ever kuma laabanayo.
Wallah.
Qofka wallaahi bilaa inaan ku laabanayn. Marka hore maxaa u furay? Ee may reason sababtii aan u furayaa meesha taalmahano.
Hadday ku dhibtane?
Ha iska kay dhibto oo u dul qaadana, ha iska kay dhibto, ha iska kay qayliso, ha iska buuqdo, laakiin haddaan naco oo mar inaan furo oon dalaaqo oo aan go'aansado, never ever inaan ku laabto habeenka xal tega waay.
Oo sabab marka maxaa dhaca?
Ee maxaa ugu laabana? Waaba nacay naagtaane.
Waaba furo dheh.
Ah.
Naagaa furo maxaa ku falaa dheh laabashadeeda?
Ha.
Ee Cabdullaahi, dadka isku mid maamaan oo walaal. Adee hadda saas tahay, ninkaana saas ma ahan dee ee rashta. Marka dadka isku mid maaha.
May waa ogaa, may waa ogaa dadka isku mid maaha, laakiin aniga iweydiisihe mahano he, aniga tayda iweydiisi mahano adi. Ah, ani dabeecadeyda iweydiisay, dabeecadda rashka ima weydiin mogta ya. Marka aniga dabeecadeyda see taa kuu sheegay, Fahad. Ha.
Maya, dhib maahan.
Marka waxaa kuu sheegayaa waa caadi, dad badan oo isku noqday waa jiraan, dad badan oo aan isku noqonin waa jiraan, kuwa aan weligood kala dhammaanin isna furaynin dhagartooda maanta 12-ka lagu jiro waa jiraan. Dadku waa badan yihiin, ma fahmaysaa? Marka waxa waaye ii sheeg haddii Alla ku idmayo, xaaladdu waa kala duwan tahay.
Sax.
Hahay, marka waxaa sameehe hadda aawa asagii live muu soo galaa?
Wallaahi asaga life muu jirin.
Haye. Okay, ani waa kusii salaamaa. Dadka kale oo saaxiibadaada ah soo qaqabo, jaanis si la sheekayso. Gabdho badan oo ayaga laftirkooda inay nafisaan rabaana hoos ku dhooban oo iska kaa daawado daraamada iyo waxa ay sheeko ay iska rarabaan. Marka ayaga waxa weeye laftirkooda ee warwareyso oo bal xaaladdu say tahay iyo waxay kuleeyihiin, bal dhegeyso dadka.
Cabdullaahi, hadda niyadaada maxaa ku jirto Istaahil hadday baxda ayadoo nabad qabto ma soo noqonayso?
Wallaahi aniga Ilaahay mihii moogtahay, malaa'igna mihii moogtahay.
Adiga hataa taa fiiriso, maxaa qiyaastay? Ilaa anigu hadda beri waa socdaa, habeen dambo taankaana hadda caawa qolkaana jooga ma joogi doone, waayo beriyaa bixi rabaa. Marka sidee kula tahay adi?
Maya, tawakal cala Allah, Ilaahay tawakal, Ilaahay tala saaro. Koley wixii kugu dhici rabo 1000 sanay kaa weyn. Altamooda soo dhawow. Ilaahay tala saaro. Anima wax kugu dhacayaan ogahay, wax kugu dhacaan in kawa lagaa sii rabo inaad sii noolaa hayso, waxaasoo dhan Ilaaha ku shaqale, aniga ma ogi, fahmaysa? Yaa marka ani waxaas ma oge, waxaas ma oge istaahiley, laakiin maanta macnihii kolley waa arkaynaa siday wax noqdaan, waa arkaynaa. Adigu kolley waxyaalo badan iska ilaali uun, kaamirada iyo waxna iska ilaali. Maaragtay attentionkaagu ha badnaado. Kolley WhatsAppka bahalka xunka Snapchatka waa iga qaba weysay. Marka Dee wax badan oo ku dhihi lahay inta kaama dhihi kara, ma garate? Marka hadda haddaan wax kuu sheegan wuu kugu diraa laleeyahay, anigana inaan ninkaa kugu dira ma rabo, sababto adaa raba, ma garata? Waxa adiga rabtid aniga xabad kama bedeli kara, mogta yaa. Haa, qofka rabitaankiisa aa fiican, waxa adiga rabtidaa muhiim ah. Adiga ninkaas waa rabtaa, waa jeceshahay, u tag ninkaa jeceshahay, waa lasoo jimcayso, lasoo sabtiyeyso, lasoo axadayso, lasoo isniidayso. Waqti soo wada qaata. Waxay kugu dhici rabana waa kuu qoran yihiin, waa kugu dhacayaan. Waxna hadday kugu dhici rabina kugu dhici maayaan. That's all. Geesinimo muuji, sowtaa naag Daauud aheeda, naag balaayaa iska dhig, indhaha shido. Naag balaayaa iska dhig. Haa.
Oh my God.
Haa.
Hay.
Haa, marka indhaha shido, indhaha shido.
Indhaha shidan leh.
Indhaha shidee, weliba waxa weeye si fiican indhaha u shido.
Adiga hadda markaa fiiriso wejigayga see ka dareemaya, maxaa qiyaastaa?
Wejigaaga maanta caawa maskiin maskiinaan ka dareemaa.
Maya.
Iyo
Maxaa qiyaasaysaa? Safar safar ah.
Naxdin naxdinaa kugu jirta. Naxdin naxdinna waa kugu jirtaa, sina waa u naxnaxsan tahay. Haa.
Anaa sida u soo
Waa yar waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, Joker, soo dhowow.
Istaahil unsi, istaahil dheeman.
Istaahil unsi ah. Oh my God.
Unsi caraf dee, ha istaahil caraf no.
Maasha Allah.
Cabdullaahi, ku soco waanadaada.
Haa, maya, horta naxdin naxdinaa kaa muuqata caawa, sibaa u naxnaxsan tahay. I don't know, ma aqaano, malakamiidkiyaa ku kor taagtaagana umaleeha.
Cabdullaahi xaasisanaa Cabdullaahi.
Ya. Macnihii waxaa
Cabdullaahi waa iga naxinaysaa walaalo.
Maya, wallaahi makaa jecel, sibaa u dansan tahay maanta, baari baari yaa taa, xataa ma kulkulid caawa, sibaa tahay adiga dhanba, ma fahanti? Marka istaahiley, annaga ma ogin wixii dhici doono, wax dhici doona annaga ma ogin. Walaashay, kow dheh, ninkaaga u tag, kala soo jimcayso, wixii kugu dhici rabana 1000 sanay kaa weyn. Tawakaltu calallaahi. Ha. Ha ha.
Adiga hadda firi, adiga hadda waxaa dhahday dhimashaa kaa muuqato iyo safar safar. Anigana qaabkayga maxaa markaan dareemo, maxaa iisoo carfoow mataqaanaa?
Hee.
Ya.
Aa kusoo carfooy.
Ninkayga farxad isku macsuumay, anigana qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inay mogtahay geerida qofta dadka la firi, geerida qofta dhimo rabaa la tusaa mogta, ee qofta kale lama tuso.
Haye.
Geerida qofka dhimo rabo ayaa laga hadashiiyaa oo la tusaa, ee qofka kale lama tuso. Maanta ani haddaa dhimo rabo, geerideyda anaa lay tusaa, laakiin adiga laguma tusaayo. Adi hadda waxaa dhahday qof safar safara u egtaa oo dhimo rabo, laakiin aniga wejigayga markaa fiiriyey iyo qaabkayga, qof faraxsan, qalbigayga ninkaas inaan ku faraxsana aadadiisa, inaan hilow fara badan kala kulmaayo, inaan maaragta farxado iyo waxyaalo maaragta sabaraysa kala kulmaayo farxad leh, inaan dhibaato kala kulmeynin ayay niyadeyda ii sheegaysaa.
Allora niyadaada raac, ha ii weydiihi aniga niyadaada ma raacd, already niyadaadaaba ku sheegtay. Waxaad ii weydiinay. Yah. Maya.
Qalbigayga farxad buu ii dareemayaa. Laakiin Cabdullaahi, adi laadi raab isku bedeshay, maxaa ina aniga ninkayga masbeen dirto?
Maya. Fiiri. Maya, ani iskuma keen diraayo. Adi doqon maataa marka adi ninkaaga kugu diraayo qof Doqon aha la diraa.
Maya. Teeriya u egtaa idhow saamaano ay cabsiinaysa amaano.
Maya, aniga hadda qaabka u labisan tahay iyo saa u ekahay tiri moogta, aniga saa ila tahay. Fiiri, fikirkayga ma igu colaadihi, aniga fikir aan leeyahay maano.
Sax.
Fikiraan leeyahay aniga, qaab baan wax u fahmi karaa. Dadka dhan hadda ku daawana isku aragti ma ahan, isku fikir ma ahan, isku hadal ma ahan, ma garata? Ani marka qaabkayga caawa tartiiba u hadloosaa, waa degan tahay, kistoo happy waa tahay, waa faraxsan tahay, laakiin xoogaa naxdin naxdinna waa kugu jirtaa. Hadda bool tuur, naxdin naxdin, fiiri, bool tuur, intaasoo ummadaa ku daawanaysa, bool tuur, naxdin naxdin ma igu jirta dhe Soomaaliya? Bal weydii inaa anigu been sheegayo iyo inaa aan run sheegayo, marka ummadaasaa ka ogaan kartaa. Bal boolka tuur.
Maya, naxdinta waxay iigu jirtaa kuwan security idhigooga noo tartiib iyo hadal iyo askaraa keenaynaa intaas ku haya, cunaqabateyn baa isaaran. Naxdinta waa kuwaan ee ma aha ninta, ma fahmay? Ninka waa ku faraxsanaa inaa aada beri, mi fahamta adi?
Haa.
Haa. Cunaqabateyn karaa meel iga haysataa.
Haa. Maya, boolka u tuur horta. Naxdinta inaan runteed tahay fiiri, aniga waxa ka naxsan tahay ma oga, laakiin runa ma sheeginoy aniga inaan naxsan tahay soo ma sheegin.
Haa, waa naqsanaana walaalo. Dadkan securitykan meesha ka shaqeeya nafta ay keeneen. Dad shaqadooda qolkayga maxay ka rabaan? Shaqadooda security loo shaqa loogu saaray taareyga maxaa soo geliyay? Way qaldan yihiin. Marka saas waaye, maahana ninkaa beri u socdo, ninkayga tama naxsan, ku faraxsan.
Haye.
Ku faraxsan.
Haa, maya, waa wax fiican ninkaaga haddaa ku faraxsan tahay, okay waay. Isaga ma kugu faraxsan yahay?
Haa, haa.
Haa, okay waay.
Maxaa ka rabtiin
Joker iyo soo dhawaada. Aniga marka waa kusii salaamayaa. Maxaa la dhahaa, waa kusii salaamayaa insha Allah, safar salaama. May, meelahana iska warwareegaya. Safar salaama. Diinka isku soo fuursha Allah naga dhigo.
Diintee?
Isku soo fuursha Allah naga dhigo.
Soo fuurshi maxaa ka
Micnihii dadkii aan isgarab marin oo salaanta isla garab marin Allah naga dhigo. Kusii macsalaameynaya insha Allah, Ilaahay nabadda kuu
Cabdulaahi, Ilaahay nabada kuu soo naqa igu dhan, nabadnaa kuu geeya igu dhan.
Maya, waa ku dhahayba. Maya abaya, hadda horta qaladaa laiga kaa fahansiiyey, mogtahay?
Ah.
Aniga waxaan ku dhahay diinkii isku soo fuursha Allah naga dhigo, micnihii waxaa laga wadaa dadkii isku soo laabta ayagoo caafimaad qaba Allah naga dhigaa laga wadaa. Ma fahanti?
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa.
Soo u fooriyaa, laakiinse mahmahmiya hadda waxaasi.
Haa, diinka wuu fooriyaa, habeenkii furaa.
Wiil maba dhaqaaqay, abtiyow.
Maya, qoorta markuu laabanaa fiiq fiiq ou dhahaa.
Ah.
Ah. Ma fahmaysa?
Insha Allah khayr, insha Allah khayr.
Marka aaltamooda iyo joker iyo la sheekayso insha Allah. Waa ku salaamaya. Koley waxaan rajeynayaa inaa nabad ku tagto, nabad kusoo noqoto insha Allah. Waa xaaladda okay kuu noqonaysa, don't worry, haydi.
Hanaxin dheh, hawlwadin dheh.
Hanixin, hanixin, ha hanixin, hanixin, hanixin. Waxa waaye, aha, meeshaan qabow baa soo socdo, xaaladda waa adkaahe, inaa iska dulqaadato waay.
Ya.
Qabowgaasaa qabow baa soo socdo. Baraf iyo qabow iyo hiid iyo kuleela iskaga baahan tahay, mogtahay?
So
Haa, ninaa baalka la ka gasho oo la dilandilanto u baahan tahay.
Ee maya, sabdii axad la ebelba ee maama ninta maanaga isla degan.
Sadi axadda haddaa laftirkeeda haddaa is soo kululeyso 2 maal, xataa wiigiiba 2 maal haddaa is soo kululeyso waa fiican tahay, soo mugdi yah.
Ani odowgi, aniga ninkayga walaahi nin haddaad guursado inaad ka taga ma jecli. Waxaa jeclaa mar walba inaan hal meel iskula noolaano, laakiin dantaa diideysa, maxaa sameeya?
Maya, way iska imaanaysaa adiga. Horta hiidkan iyo qabowga iyo markii la galo iyo tartiibba, horta adigu laftirkaagu naag dhaqmaysa noqo. Ninkaaga hadduu feer kugu daldala xataa life ha soo gelin, dhaqa gurigaaga. Feer Sacuudi hadduu kugu dhufto Iyo mid Jabaanees hadduu kugu dhaco, gurigaaga dhaqo, life ha soo geli.
Haye.
Haa, gurigaaga dhaqo, because qabow iyo adduunyo xunaa soo socoto, xaalad adag baa la gelayaa. Haa. Waraa isoo follow gareeya, no, isoo follow gareeya, 100-kii wax yaraa iga dhimanaya.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Waraa isoo follow gareeya tiimka 100-kii wax yaraa iga dhimanay, isoo follow gareeya, 5000-aa iga dhimanay. Dhegeysa marka.
Yeah.
Qabowga feeri adiga, qabow xunaa soo socda wallah, qabow xun oo aad u xun oo jaraynaysa ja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 .
Wallaahi qabowga horta waa xun yahay, xataa gacmaha maaragtay sadseen baa xiranaysaa gacmahaas baa waxaa waa inaa waxaa u baahan tahay aad saan waxay gashatid macaadalaha iyo jirkaada tale. Gashatee ya jirkaada tale iska dhaafee, wallaahi bilaahi been kuu sheegaya.
Ahay.
Marka waa sidaas.
Ah, marka waa kusii salaamahe, Joker iyo jaanis siinaya, aniga waa ku salaama ii baashaal.
Haya abu, haya maalow, laakiin follow ma lagu dhahaya miya? Iska joog Cabdullaahi. Cabdullaahi waa carar dadka in wax laga dheefayno ogyahay. Dadka daawana xaasidiin waa war wiilkii maa follow dhahdiin balaayo idin qaade. Soo dhawana Cimjootare iyo maxaad ka qabtiin reegiina xaajidaa beri u socdaa.
Ani ma ku socon karaa?
Ah.
Ani horta fikirkeyga hal fikir waaye. Abtigay waxaa waaye nin ku jecel waa run ahaantii, oo talada waxaa waaye walaalkaa wuxuu u baqalaya waaye, ma fahantay ba? Anigana aas habaryartay aas walaasha ahaan, so haddaa fikirkeyga dhiibto, qalbigaaga hadduu kuu sheegay xaaladda inay okay tahay, xaaladda okay waaye, laakiin stresskana inaa iska dhaaftid waaye. Fikrada badanaana haddaa dhedhegeysatidna waxaa waaye problema ka dhacaya. Marka talada Ilaahay saaro. Gabar qurux badanaa tahay, wejigaaga haddii la fiiriyo naxariis ah ka muuqato, wallahi maasha Allah, wiilkaas waa ku faraxsan tahay. To be honest, ani marka ma jecli dadka qalbiyadooda maaragtay inaan balaayo kala dhex dhigo. Weligayna ma naqanin, haddana ma rajeynayo, haddana weliba dad xaas isku ah. Marka quraxay waxaa waaye iska waqtigaaga soo qaado, farxadaada qaado, qalbigaagana kheyr u sheeg, negativeta badanna ha dhedhegeysan insha Allah.
Sax waaye.
Goormay aaday hadduu Ilaahay raa berito?
Insha Allah, haa.
Waqtiga hore mise waqti dambo hadduu Ilaahay raa?
Ma waqti ma ii ono, laakiin beri insha Allah, laakiin waqti oo saas oo hadda ii qiyaasan ma jiro.
Waqti hore marka inaa caawa waqti hore iska seexataa kuu fiican, soo beri hadaa waqti fiican soo qaadanaysid, isdiyaarisid, adoo qurux badan aa baxdid, qalbigaaga kuu degan yahay, farxad ku seexatid. Waxyaabo badan niyadda maaragtay markaad seexatid way degay, iyada xitaa naxariisaa sii dareemaysaa. Marka tartiibtaada stresska badan si kala yaree.
Midda kale walaahi abati fitir waa dharkaa qaada lahay, ma fahantay?
Ma diyaarsataa haddan ku yeelan?
Walaahi dharkaa qaada lahay, labistaa xiri lahay baa tafitir waa ubax horta ubax noocee qaadaa? Ubaxaa rabaa inaan qaaday, ubax oo jacayl ka turjumaya.
Ubaxa marka meesha ubaxyada inaad tagtid oo weydiisid waaye. Gabdhaha iyo wiilasha xitaa isku ubax ma ahan. Midka adiga aa qaadi lahayd inaad soo weydiisid waa ubaxyo waxaa jira kuwa tacsi ah. I hope inaanan lagu qaldan. Waxaa dhahaysaa aniga gabar ahaan, dumar ahaan, anoo u socdo ubax maxaa dhiibi karaa? Inkastoo ani aad taageero wiilashan ubaxa ay dhiibaan, gabdhaha ay xoogaa ayaga gadaal ay istaagaan. Aniga fikirkaasaa iska haystaa wax yar ba adiga qalbigaada ku qanacsan tahay, so waa kugu taageera. Aniga taageera mar walba ahay, dadka kama soo horjeesto. Qofka fikirkiisa waxaa waaye danihiisa isagaa yaqaano. Aad wixii kula qurux badan, laakiin waxaa ka muhiimsana waxaa waaye adiga inaa isqurxisid.